Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada wararka SSTV ee maanta. Qodobada aad warka ku maqli doontaan duhurnimona waxaa ka mid ah Soomaaliya oo jawaab dabacsan ka bixisay ficiladii Kenya, qarax dhimasho iyo dhaawacba sababay oo ka dhacay Muqdisho, Maraykanka oo 2 toddobaad u qabtay Turkiga, iyo Korneyl Tuke oo lagu xukumay inuu bixiyo $500,000. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo ee SSTV. Haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan. Aan ku bilaabay war deg deg oo Muqdisho naga soo gaadhay ayaa wuxuu sheegayaa in qarax dhimasho iyo dhaawacba sababay uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay halka 10 kalena ku dhaawacmeen qarax baabuur oo maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taalla agagaarka Daljirka ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana lala beegsaday, ayay tiri, baabuur kolonyo oo siday xildhibaano, saraakiil, kuna sii jeeday madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa waxaa lagu dhuftay bar kontarool oo ku taalla Daljirka, waxaana jira khasaare soo gaaray dad ay ka mid yihiin ciidamada amniga. Waxaa sidaasi yidhi Cabdiqaadir Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada. Dadka meesha ku dhintay ayaa la sheegayaa inay ka mid ahayd Faay Cali Raage oo ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa goobta kula dhintay saygeeda oo sida la sheegay gaariga la saaraa. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda Aamin Ambulance Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa AFP u sheegay inay qaadeen 12 qof oo dhaawaca iyo laba qof oo meyd ah. Baabuur dhowr ah ayaa ku burburay qaraxa, waxaana goobta laga qaaday dhaawacyo fara badan. Waxaa sidaasi yidhi goobjooge Maxamed Saney. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagaga jawaabay tallaabooyin dhowr ah oo Kenya ay ka qaaday isu socodka iyo ganacsiga labada dhinac. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya weriye Nuur Maxamed.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si dabacsan looga jawaabay cadaadiska Kenya ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Kenya, waxa ay aada uga walaacsan tahay go'aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadidayey dalku galka xubnaha xukuumadda iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu bilaabay qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay imanaysaa iyada oo wafdi heer sare ah oo ka socday Soomaaliya kana qaybgeli lahaa shir ka dhacay Nairobi loo diiday dalku galka waddankaasi Kenya, kuwaasi oo markii dambena dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Inkastoo wafdigaasi ay ku safrayeen baasaboorka diblomaasiga ah ee dalka Soomaaliya, haddana dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ahayd in fiise ay ka soo qaataan safaaradooda ku taalla magaalada Muqdisho. Balse warka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey walaaca ay ka qabaan go'aanka dowladda Kenya oo keliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay si gaara uga walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay ku jireen wasiire iyo xildhibaano, ay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka waddanka Kenya, baasaboorradoodiina laga qaaday, kadibna dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale dhowaan joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada Muqdisho iyo Nairobi isaga kala gooshi jiray, waxaana loo weeciyey magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo baaritaano dheeraada loogu samaynayo ka hor inta aysan u soo gudbin caasimadda Nairobi. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si xaalad dejina uga hadashay go'aankaasi, waxa ayna tiri: dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loo soo celiyey baaritaanka dheeriga ee lagu samaynayo Soomaalida safarka ku aadan Nairobi, iyada oo khasab looga dhigay in ay magaalada Wajeer ku sii hakadaan si baadhitaan amni loogu sameeyo. Balse waxa ay Soomaaliya arrintaasi ku tilmaantay mid ka hor imanaysa heshiiskii ay labada dowladood horay u wada saxiixdeen. Si kastaba ha ahaatee, qayb ka mida war-saxaafadeedka oo dowladda Soomaaliya ay ugu muuqatay in ay Kenya digniin siinayso ayaa lagu xusay tallaabooyinkaasi waxa ay caqabad ku yihiin xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba waddanka Kenya. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Kenya in ay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya labadeenna dal, islamarkaasina tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo weliba ixtiraamka labada wadan ay kala mudan yihiin.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanayay tan iyo markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee caalamiga ee ICJ la isla aaday, taas oo ka dhalatay muran dhanka xuduudda badda oo u dhexeeyey labada waddan, Kenya iyo Soomaaliya. Inkasta oo Kenya shuruucdan u muuqata cadaadiska la saarayo dowladda Soomaaliya soo rogtay, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in ay sii wadi doonto soo dhoweynta dadka u dhashay waddanka Kenya ee Soomaaliya safarada ku tegaya. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go'an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ee ay la leedahay dowladda Kenya, waxa ayna sii wadi doontaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imanaya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaa aada wax uga qoraysa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya. Wargeyska ugu weyn ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation ayaa maanta ciwaan far waaweyna ku yidhi: "Dowladda Kenya waxa ay muruqeeda ku tijaabinaysaa dalka Soomaaliya." Wargeyska oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay, sida mas-uuliyiintii Soomaalida ahaa ee garoonka Jomo Kenyatta laga celiyey, ayaa qoray in uu helay xog la xiriirta dowladda Kenya in ay go'aansatay in ay xiriir toos ah la yeelato maamulada ka jira Soomaaliya, iyada oo hareer maraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saansaanta arrintaasi ayaa durba muuqata, iyada oo ay Nairobi ku sugan yihiin wafdi ballaadhan oo ka socda Jamhuuriyadda iskeed isugu magacowday madax bannaanida ee Somaliland, kuwaasi oo xubno ka mida ay saxaafadda u sheegeen in ay aada u wanaagsan tahay rajadii ay ka qabeen. Somaliland ayaa bilo ka hor magaalada Nairobi ka furatay xafiis diblomaasiyadeed, iyada oo Kenya ay sheegtay inay wakiil u dirsan doonto magaalada Hargeysa. Falanqeeyo siyaasadeed Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa sidoo kale saxaafadda u sheegay in dowladda Kenya ay aada u danaynayso arrimaha Jubbaland, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda waddanka Kenya. Waxa uu intaasi ku daray in khilaafka hadda taagan uu qayb ahaan salka ku hayo arrimaha doorashooyinka Jubbaland, wuxuuna yidhi: "Arrinta kale ee la isku haysto ee muranka weyn uu ka taagan yahay waa arrinta Kismaayo. Dowladda Kenya waxay taageeraysaa Madaxweyne Axmed Madoobe, wax u qarsoonna ma jiro, waxayna doonaysaa in aan meesha laga qaadin, halka dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu xilkaasi sii joogo." Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in ujeedka Kenya ay ula macaamilayso maamul goboleedada ay tahay si cadaadis dheeraada ay u saarta dowladda federaalka oo ay Kenya ka weysay waxyaabihii ay ka doonaysay. Waxa uu wargeysku soo qaatay sharcigii batroolka ee dhowaan la ansixiyey, waxa uuna intaasi ku daray in ceelal shidaal oo ku yaala badda labada dal ay isku haystaan ay Soomaaliya qaadanayso. Wargeysku waxa uu sheegay in uu ka warhayo in uu jiro go'aan cadaadiska Soomaaliya la saarayo qayb ka ah oo ku saabsan diyaaradaha laga leeyahay Soomaaliya in lagu soo rogo shuruuc adag oo xanibaada. Horey waxa ay dowladda Kenya u soo celisay in duulimaadyada ka yimaada Soomaaliya ay soo maraan magaalada Wajeer, halkaasi oo lagu soo baaro ka hor inta aysan imanin magaalada Nairobi. Tallaabadan ayay Kenya ku fasirtay mid amniga lagu xaqiijinayo. Waxaa kale oo wargeyska Daily Nation sheegay in qorshaha uu ka mid yahay in ciidamada Kenya si qorshaysan looga soo saaro dhulka ay ka saareen kooxaha Al-Shabaab sannada ka hor, si culayska loogu kordhiyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa bilihii dhowaa ka soo baxay deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Gedo, sida deegaanka Buusaar iyo weliba Fafaxdhuun. Wargeyska oo qoraalkiisa bogga afraad ku soo baxay sii wata ayaa sheegay in inta ay Soomaaliya diidan tahay in wadahadal laga galo muranka dhulbadeedka, in Kenya mid mid uga bixi doonto dhammaan heshiisyadii ay Soomaaliya la gashay. Heshiisyadan waxaa ka mid a kuwa ganacsi, socdaal, isdhexgalka dadka iyo weliba heshiis ku saabsan arrimaha qaxootiga.
Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaa cambaareeyey kuna sheegay wax aan la aqbali karin in wakhtiga la sheegay ee Maraykanka uu u qabtay Turkiga in uu kaga laabto heshiis uu ku iibsanayo hubka gantaalada difaaca. Mar kale waxaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya weriye Nuur Maxamed.
Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa cambaareeyey kuna sheegay waxaan la aqbali karin wakhti la sheegay in Maraykanku uu qabtay waddanka Turkiga si uu uga laabto heshiis uu ku iibsanayo hubka gantaalaha ee difaaca Ee difaaca Ruushka ee S-400, taas oo beddelkeedna uu iibsado midka Maraykanka ee Patriot. Moscow ayaa ka jawaabaysay warbixin uu baahiyey telefishinka CNBC oo sheegay in Washington ay Turkiga siisay keliya 2 toddobaad si ay heshiiska Ruushka uga laabato, mid cusubna ula gasho waddanka Maraykanka, ama ay wajihi doonto ganaax culus. Waddankaasi Turkiga iyo Maraykanka ayaa muddo isku hayay arrimo dhowra oo ay ku jirto go'aanka Ankara ay ku iibsanayso hubka S-400, kuwaas oo aan la shaqayn karin nidaamka NATO. Xukuumadda Washington ayaa sheegtay in haddii heshiiska Ruushku uu dhaqan galo ay waxyeelayn doonto kaalinta Turkiga ee dhismaha diyaaradaha F-35 oo ay samaynayso shirkadda Maraykanka ee Lockheed Martin. Mar arrintan wax laga weydiiyey afhayeenka Kremlinka, waxa uu yidhi: "Tani waxaan u aragnaa arrin aad u xun. Wakhtiga la qabtay waa mid aan la aqbali karin, waxaana ku raacsannahay mowqifka Turkiga, gaar ahaana Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ee ah in heshiiska S-400 mar hore lasoo gebagabeeyey lana fulin doono." Wasiirka difaaca Turkiga ayaa Arbacadii sheegay in Ankara ay isku diyaarinayso cunaqabatayn kaga imanaysa waddanka Maraykanka sababo la xidhiidha iibsashadeeda hubka S-400 ee waddankaasi Ruushka.
Sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada militariga ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo maalmahan ay maxkamadi uga socotay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa xeerbeegti qaadaysay dacwadiisa ay ku heleen mid ka mid ah labada eedeymood ee loo haystay. Kornel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuka ayaa lagu helay eed ahayd inuu mas-uul ka ahaa jirdil 31 sannadood ka hor loo geystay Farxaan Maxamuud Taani, waxayna maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo lacag gaaraysa $500,000 oo magdhow ah. Korneyl Tuke ayaa sannado ka hor lagu soo oogay dacwaddan isaga oo Kanada ku sugan, waxayna sababtay in Kanada laga soo tarxiilo.